Qabiil baa tihiin. Qabiilo shalay iskugu yimid baynu ahayn iskoolkii Shaqali Jowhar wax ku wada heshiiyey. Waa inaynu reerihii ku noqonno. Waxaana inagu celiyey nin ku yimiday reernimo, shalayna buuru fuulay, xoog ku yimid, xal ku yimid, isagu itaalkiisa ku yimid baa maanta jooga. Wuxuuna rabaa Isaaq inuu ka adkaado, Isaaqna madaxweyne u noqdo. Harti waa tegey, Gadabuursi iyo Ciisana inay tagaan buu rabaa, isku baaba'aane, iyagu Isaaqa isku dhammaadaane. War ka soo baxa Gadabuursow, deegaanadiina kaalaya, hubkiinana haysta. Waa Ciraa ka shaqaynaya waxan, waana sida uu shaxda u dhigay. Haddaba maxaa meeshan yaalla oo aan Liibaanow aynu taabanaynaa? Labada reere is haysta ee deegaanadan isku haysta ee shalay biyaha wada cabayey ee ceelasha ku wada cabayey, intaasoo sanno wada noolaa, yaa isku diray? Kii isku diray baan haddana hubu dhiibana. War annagaa kala baxayna, haddaan laysku kaayo diray, xoola noqonay, geesaha madaxa isla dhacay, waanu kala adkaanaynaa, waana isbaabiinaynaa. Laakiin Isaaq hub waan u dhiibaynaa ma jirta, naga dhex baxa. Ambalaas baad noqoteen, Red Cross baad noqoteen, dad dhaawacyadaad qaadaan, meydadkaad qaadaysaan, waxaad qabanaysaan ma jirteen. Reeraan ku kala baxnaa, halana dhaaf eegaad. Marka annagoon cidna u socon, aanan u faanayn inamada maanta halkaa aan arkayo dee dhibaatada taalla, inaan meyd iyo dhaawac iyo maxbuus ka dulfaanoon anu Ciise maanta meeguma qaadanayo, laakiin meegaygu wuxuu saaran yahay waar ninkanow na dhaaf, aniga reerkane aan kala baxna, aanan kala adkaano. Haddee reesha Kasaxaq soo ma tihiin? Ilaahay deegaan soo inima dejin, soo Somalilandna maydaan hayn? Ku ekaada deegaanadiina, ciidamadiinana nagala baxa, kuwa iyaga oog joogoona deegaankiina kaalaya, ana la kala adkaado. Waayo annagaba kii xerada Sakariye hubka looga soo dhiibay baa deegaankan joogay, Jabuuti looga keenay. Sokaygu siduu oogu joogaa, siduu buuraha u joogaa oo xeradii Birlima Birjeexa Hargeysa u fadhiya, waa inuu deegaankiisa yimaadaa. Ninka Isaaqoona adnana dhaaf. Markaan kala adkaano, heshiiskii beelaha ee shalay bandigu iskugu noqon doonaayo, waxbaa la sixi, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumaddaa dhukuran, ninkaa dhukuran, hawshaa wada waalan iyo ninkaa waxaan keenay. Marka arrintaa waxaan ku leeyahay Liibaanow, si fiican baad wax u waday. Hubka iyaga uma dhiibayno nin Isaaqa oo reera ka aanu iibsanay. Xuutiyiinta iyo badda baan anagu dabada ku haynaa, bad furan baan dabada ku haynaa. Waxa nooga soo degeen la yaabantiina iyo gawaarida la yaabantiina iyo labada dhoomood ee Somaliland ku dhex wadanno. Dee madaxweynaha maanta aad madaxweynaha u taqaanaan aad keensateen baa sababay. Shalayna qalin baa sitay, maantana waxaan wataa dhashiikihii labada dhuumood lahaa ee Xuutiyiintu ku dagaalamayeen. Xaqna walle reer kasta haysta, dhammaantaya haysana, reer baana u siyanaa oon iska celinaynaa oon dhulkayga ka sifaynaynaa. Shalayna annagu aanu keenna. Taasi waa gaar. Isaaqoona dhaafa, labadeeda reerna naga dhex baxa. Hadalkuna waa intaa.
Bay waxaad leedahay intii hore ambulance unbay carcararayay baad leedahay.
Horta Liibaan
Dee ambalaas dhaawacyadun kala qaada iyo meydadka unbuu labada dhinac buu naga joogaa iminkadan lafteeda. Koonaha dambana waxaa ka jooga ambalaas, xaggana ambalaas. Ee wixii dhaawacee gurguuranay unbuu kala qaadayaa oo labada dhinac u kala qaadaya. Marka bisha cas naga dhex baxdo, bisha cas hana dhaaf.
Marka Waayo marka waxaanu nahay masaajidadan.
Liibaan, arrin yar baan ku daraya. Ninkaa Khadar wuu hadlay, anigu mid kale.
Masaajidada ambulansyada lun baanu noqono, masaajid baanu noqonay, meydadkun baanu soo aasnaa.
Meydkaad aastaan, dhaawacaad kala qaadaan. Marka anu midun baan maanta baaqaan diraya, qolka ka diraya, waxa weeye: waar Isaaqow, ciidama idinka jooga, kuma dhimantaan, kuma dhaawacantaan, sawirka naga daayo, naga dhex baxa. Reeraha isdilayay, reeraha ha laga dhex baxo. Laakiin hadduu Cira nabad raadinayo, ugaaska iyagii khamiis cadoo dheer buu xidhay, diyaarad buu saaray, wuxuu ka dejiyey Sanaag oo halkaasuu ka dejiyey. Nabad hadduu rabo, dhaqankii Isaaqoo dhan iyo odayaasheedu keeni lahaa. Halkuu maalin walba nin beenaalaha noo soo dirayo oo lacag ku qaadanaya uu soo dirayo, munaafaqad iyo dab sii shidaya nooma keeneene. Odayaasha ugu waaweyn Isaaqa iyo wuxuu keeni lahaa ragga ugu waaweyn ee macquulkaa. Wuxuu odhan lahaa laba reeroo tola isdilaya kala dhex gala. Laakiin wuxuu soo dirayaa nin ay isaga wada shaqaysanayaan oo gaaskan wada shidayaan. Adiguna xogogaal baa tahay, ninka Cire aad baad u taqaanaa. Kiliib baan maalintaa waday, wixii ka dhacayay Sool qayb in laga ahaa madaxa dadka. Eeg hadda filimadan howlo fara badan oo adduunka ku faafay baa jira. Marka isagiibaa hawshana xaggii ka wada, keliya wuxuu u socdaa Isaaq inuu madaxweyne u noqdo, weliba reera gaara. Eegada, annagana halna dhaafo, ciidankiisana hanala dhaafo, labadaya reerna annaga kala adkaanayn. Kaayagii roon baa reerka u hadhay. Isaaqoo naga dhex baxa, billah caleyk.
War mee, waa si wanaagsan. Horta Liiban, inaad anigu waan soo yaro koobo. War horta inaad ninkaas reer Boorama inaad waad hadashay, laakiin anigu midun baan meesha u fadhiyaa. Labadiina reer car haddaad run sheegaysaan, Isaaq ha odhanine ciidanka anigu nin madigaana baanay, ciidankaygii baa jooga meesha fadhiya, dad baa iga jooga. Car intaa xiniya iska baadhaan badheedha oo Somalilaanay ciidanka naga saara cardhaha caawa laydinka ray. Weliba reer Booramow, idinku waliba waa baqaysaano, waa isgiijinaysaane. Car runta sheego reer Booramo, idinkaa laydin taageero, ciidanka Somaliland idin garab taagan yihi. Badheedhoo macluulbahantaa meesha jooga, ciidamadii Somaliland oo dhan baa joogtee, waa wada saarantiin daaqada, waxba Isaaqa ku meeraysan. Somaliland Isaaq iyo Gidibiirsiye Ciise keliya maahe. Car caddeeya warka, waan idin cariyey. Waxaad tidhaahdaan reer ciidanka Somalilanay ciidanka nagala bax, afkiina ha laga duuba. War ii duuba intaa, ii duuba, car intaa caddeeya,
Waaya anaa kuodhanaya timir anu anu waxa la duubayo
Waa may madigaan iyo waxaan waa 0.5, saddex reer baa meesha lagu degaya, kuma naqaana oo salaamanaa leh.
Ii kaadin adeer. Waxa la duubayo waa la duubay. Nin Somaliland dega halka Gabil iyo Abarabsiya u dhexeeya degantoo geedka madigaanka la odhan jiray, madigaanku halkaasuu degaa. Nin madigaanaa tahay, waa sax. Timirtii horaan u dablaanahay Isaaqii joogay Oog iyo kuwii buuraha fuulay iyo kuwan nagu soo socda ee dabka nagu shidayaan la yaabanahay. Nin tolaa tahay adigu oo meeshan jooga, iska joog. Laakiin waxaan ku leenahay Isaaqow, ciidamadiina nagala baxa ee sanamey, ciidamadiina na dhaafiya, annaga iyo Ciisena isku kaya daaya walaalay. Laakiin wixii kale sawiraaca iyo isu dhexwalaaqa uma soconno, hawshaa uma soconne, annagaa kule na dhaafaan leenahay. Isaaq baa dowladdan iska yayabtay, reerkaasaan la hadlaynaa. Mar walba noocay doonaan meeshan ka samaynaya. Ha madaxweynihii Isaaq baa fadhiya oo shalay yimiday, awood ku yimid, madaxweyne Isaaq shalay kala wareegay, iyagu halna dhaafaan baan leenahay. Adiguna nin inaad halkaa joogaa tahay, waxba ee timirtii horaan u dablaanahaya kuwii waaweynaaye, adigu isug. Ciidankan annaga qaybka waxaanu leenahay kuwa iyaga bariga jooga noo soo dhaafa oo deegaanada iyada kaalaya, kuwan kaleuna na dhaafa, aan isweydaarsanno. Somalilandna waxay ku noqonaysaa dhowr iyo sagaashankii sidii aanu ahayn, 91, 92, beereedyadii, shir beereed, dimuqraadiyaddii, wixii oo dhan ninbaa cunay, liqay, abaarsan oo meel kasta dhaqaale ka raadinayo, askarigan iyo qandaraaska nabadda adduunyada wax kaga soo qaadanayo. Shalay Xalane nimankii lalahaa Nairobi kula shirayey, meel walba wax ka dhex raadinaya, Ciisiyo Gadabuursi wax ka dhex raadinaya. Kaasaan nuu soconaa oo na dhaaf leenahay adiga iyo ciidankaaga iyo reerkaaguba. Inaad yar adiguna inadaadee laandheeraa tahay ninkaa madigaanow kuma soconno, Isaaqaasaan nula hadlaynaa walaal.
Mee waa si wanaagsan inaad
Fadhino. Wara su-aashaadna weydiisay anoo Ciisaa kaaga jawaabaya.
War waa si wanaagsan. Ninka Ciise
Anu waxaan leeyahay Somalilandow.
War Ciise suga, Ciise suga, anaa ku soo hordhigaya in adeeraha boobin hadalkee.
Somaliland
Imanka ninkaa reer Boorama waan fahmay, ninkaas Isaaq buu ku meereystay, waa difaaco cad, isagu waa ogolyahay in ciidanka qaranka Somaliland uu difaaca. Ninka reer Boorama weli waa sii ogol yahay, xukuumadda Somalilandna way ka muuqata, waanu ku adkaysan waayey ninka reer Boorama inuu yidhaahdo ciidanka Somaliland oo naga dhex baxa. Ninka Ciise intaa ninka Ciise intaama ku adkaysanaysaa adigu?
Doodda Ciisiyo Gadabuursi baa hubka BBC ma ahayda, maxaana kaa dhexeriyay adiga?
Muudka gala, muudka gala, muudka gala. Waxa weeye inaad su-aashaada weydiisaa ayaa ka jawaabaya.
Haye, ninka madigaan madigaan oo ka dhex baxa.
Waxa weeyaan War horta Somaliland waa runtii oo dee qabiilo badan baa degan, beel iskama leh, Isaaq iskama leh, Gabooyaa ku jira. Gabooya waa dadka Soomaaliyeed, waa sokeeye, waa walaalahayo. Waar qof kasta oo Soomaaliya oo dareyska Somaliland ee dowladda isku sheegtay maanta sitow, dhiiggaagu anaga danciisanaya waa naga xaaraan. Somaliland ay naga bax. Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo Gabiil ay ku ekaato. Dhul iskumaanu dirsanay, waxaan isku darsannay dowladnimo iyo ammaan iyo ciidan cashuurtiisa qabiilada Soomaaliyeed ee degan gobolka, ee Hawiye leh, ee Faqashini leh, ee Daarood leh, ee cid walba leh, ha naga baxaan. Nin kugu dhibay oo kaa dhibay ma rabno. Gadabursi bay noqotay. Hadduu xoogga ka qaaday Lughayo shalay xooggaan ku qabsadaan ku fadhiya. Waa intaa weeye. Isku kaya daaya, xooggaa uu sheegaya haygaga qaato, guryahoogii ha ku soo ceshado. Annagu shaashadaana ka hanjabi mayno, odhan mayno waxbaan dilnaa, waxbaan laynaa. Ummadda Soomaaliyeed kubadda waan wada ciyaaraynaa ee hana daawato. Waa intaa weeye. Somalilanday waxaan ku leeyahay Hargeysa iyo Burco iyo Gabiilay ku ekow, kubaddaan wada ciyaaraynaaye bannaanka usoo baxa. Ha kubaddaan wada ciyaaraynaa, waa saas weeye. Hanana dhegaysto haddaanu nahay ummaddaa Soomaaliyeed. Aad baa kuu salaamaya Liibaanow, xaggaana ka sii wadinaada.
Waaye halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Ayaan darro weyn weeyaan 35 sano ka bacdi in gobolladii qalinka sitay ay saaka qori gacanta ku hayaan. Wax lala yaabo weeyaan. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, ninkii talin jiray ayaa taga. Gobolladaasi waxay ahaayeen gobolladii qalinka, imay ahayn gobolladii tiknikada iyo qoryuhu ay yaaleen. In dagaalkan la doonayo oo ay munaafaqad weyni ka dambaysana, Isaaq oo dhani halkaasuu soo fadhiisan jiray xabadii markay dhacdo. Colaad wiil baa ku dhasha ee wiil kuma dhinto. Wax ku dhimanaya iyo wax ku dhalanaya iyo cid hadlaysa toona arki maysid. Guddida Habar Jecla ma hadasho, kuwa Garxajis ma hadla, kuwa Habarawal ayaa yar hadhadla oo galbeedka iyaga deegaanadu ay khusayso. Alleele beelweynta Habarawal oo qudhaataa ka hadasha. Arab ma hadlo, Ayuub ma hadlo, reer Sheekh Isxaaq ma hadlo, beerihii iyo dadkii ay soo kaxaysan jireen ma hadlaan, culimadii ma hadasho, Sheekh Mustafa ma hadlo, Sheekh Dirir ma hadlo. Waa Sheekh Isxaaq maxaa iga galay? Wuxuu yidhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gurin midna aan guusha u siin oo iga gadhiisha go'aygamaan ka qaata buu yidhi. Dhiigga Ciise iyo Gadabuursiya caawa daadanaya ee wiil iyo abtigiiya iyo dadka ood wadaagtay deegaanka kala jooga, maxal baa loo waayay? Ma labada beelood baa hubka laga qaadi waayey? Ma ummadda islaamka iyo diintaa loogu yeedhi waayey? Waxna ha u qaban qawda maqashii. Maxay inamada darxumaysane reer Sheekh Isxaaq iyo wixii kale raaca ee xadka la geeyey ay meesha isaga fadhiyayaana isaga darxumaan doonaan? Miyaa dumarkoodii iyo gabdhahoodii loo geeyo haddii dadku nolosha isku qabqabanayo islaynayaan? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaba waa ani, waa wiil iyo abtigii, dad ilmaabtiyo ehel iyo qaraabo. Ismaaciil Cumar Geelahan hooyadii waa Gadabuursi, isagu waa mabaasan, saasaa la isu dhalay. Ee wuxuu yidhi talaxumay mee raggaagi. Dadka inta badan leh moo Cabdiraxmaan wax kala qabtana. War adeerkay jabhad buu hogaaminayay, dee xisbi iyo dowlad muu hogaaminayn odaygan Cabdiraxmaan la yidhaha. Jabhadda buurta Gacan Libaaxee Muuse Cabdallana jabhadda Ciise iyo Tagadabuursi kala qaban mayso. Jabhad jabhad kala qabatana dunida laguma arag. Ilka kaydhigay wergootoy. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga guba dameeraha dawada lama gaarayo. Ma jabhad jabhad kala qabataad aragta? Somaliland jabhad baa saaka qabsatay Muuse Cabdalla la yidhaahdo oo buurta yara Gacan Libaax ka timi. Jabhaddana Ciise weeye, jabhaddana Gadabuursi weeye. Waa saddex jabhadood ay midana dowladaynayso, labana islaynayaan. Saddexdiba waa madani. Waa madanigii Gacan Libaax ka soo degay qasrigan fadhiistay, iyo madanigii Gadabuursi, iyo madanigii Ciise, iyo madanigii Muuse Cabdalle. Markaa horta saaka dalku dowladna ma laha, nidaamna ma laha, maamulna ma laha. Dadku saaka dowladna ma laha, nidaamna ma laha. Xalla waxay noqotay markuu heshiisiin kari waayey maalin boqola inuu caayo, maalin boqola inuu haa siiyo, maalin boqola inuu hala xasuuqa yidhaahdo. Tala xumay meel raggaagay. Isaaqna waxaan leeyahay war cidna inooma maqna, ceelna inooma qodnaa. Gaajada iyo fakriga iyo dowlad xumada waynu aragnaa. Dhiigga daadanayana shacbi ahaana aynu ugu kacno, aynu baaq nabadeed dirno. Culimada waxaan leeyahay baaq nabadeed ha la diro. Soomaali Nebi Maxamed waxaan leeyahay war Ciise Gadabuursi ha la kala qabto. Mee soomaalinimadii, mee islaamnimadii, mee waxa weeye diintii iyo dhaqankii aynu haysanay, mee ergadii, meeda, mee garaad wiil waal oo Dhulbahanta iyo Isaaq kala dhex gala? Maxaa Ciise iyo Gadabuursi loo kala dhex geli waaya? See nabad loo waayaa? Ugaasna Kanada isaga fadhiya, ugaasna Diridhaba isaga fadhiya, dadka iyo dhiigooduna ay u daataan. Warsaaka dowlad ma hayno. War ha shacbiga labada jabhadood ay ishaysta, jabhadda dalka haysata ha ku hadlayninaan idin leey. Arabow kumee, Habar Jeclay kumee, Habar Walay kumee, wixii Garxajis damiir iyo caqli lahaayoo kumee? War dadkaa la kala qabto. Laakiin jabhadda Muuse Cabdalle iyo odaygii Cabdi Talaxume iyo Cabdi Khasaare cidna yaan lagu hadlayna. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto labada dhinacba ee colaadaasi ay ka dhimay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaba waa anay, waa dadkayagii, waa shacbigayagii, waa ummadayadii. Raalli kama nihin dhimashadooda, inay islaayaan raalli kama nihin. Ma ku faraxsanin ciddana cid qabatay iyo ciddana cid dishay. Wax lagu farxa maaha. Waa arrin moraal jaba oo qalbi jaba oo dhimashaa. Nabadgelyada ayaa horumar leh.
Iyagoo isdhex socda wiil iyo abtigii baa horumar leh. Gawaadhida iyo badeecadda iyo xadka Lowyacaddo oo camirmaab ayaa Seylac ay wada dhistaan baa ayaa barwaaqo leh. Laakiin colaadii nabadii kuma jirto. Caaqil Alcadaala wuxuu idinku baaqayaa labadiina garab baa istaaya. Jabhadda Gacanlibaaxna waxaan leeyahay labada jabhadood ha u kala hiilin ee xal nabadeed isku day. Kolay tala kugumaan ogeyn, doqonnimo waan kugu ogaa, talena kugumaan ogeyn, laakiin tollaan kugumaan ogeyne. Talada tolkaa bal waxu dhiibo, wax wax ku dhaama inaynu helno. Halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, maaha dukaankii macmacaanlaha iskriinka lagu iibinayay cid walba laga qoslinayay. Maalinba qoladii cadhootay isaga dulqaado, qoladii qosashayna isaga dulqaado. Maalin walba roob maaha, jiilaal iyo abaar baa jirta. Marka maalmahay kaa qoslisa iska qosol, maalinta ay xaqiiqda iyo kulaylku ku taabtana isaga dulqaado. Intaan dukaan macmacaanlaa ka furan doono